Waxaa xalay abaar 2da habeennimo mise 8da saac ee habeennimo uu dab ka kacay suuq Mujinga, gaar ahaan qaybta dambe ee ku dhow xafiiska jiifka. Dabkan oo khasaaro baaxad la geystay ayaa waxaa goobta si degdeg ah u soo gaaray gabarida dabdamiska, kuwaasoo ku guulaystay inay xakameeyaan dabka kana hortagaan inuu ku faafo guud ahaan suuqa. Qaar ka mid ah ganacsatada uu khasaaruhu soo gaaray ayaa nooga warbixiyey, iyagoo sheegay inuu dabka si kadiisa u qabsaday goobahooda ganacsi, islamarkaasina ay ku waayeen hanti badan oo muhiim u ahayd nolol maalmeedkooda.
Waxaa la yidhaha Xaybe Xasan. Waxaan nahay maamooyinka khasaareen oo dabka oo meeshan ka helay. Xalay 8 saac meeshan aan imaaday, iyadoo xarilay baa isqabsatay oo la wala gubtay. Baatiyaha gubteen oo hadda waa lix baatin baa aad u gubteen oo khasaareen zaid. Waana dukaamo bubuuxaan oo maxay ahayd qofka ugu yaraa malin iyo wax ugu jiraan. Marka dabdamisna wuu noo imaaday. Halaanba saasay ku badbaadeen, Ilaahay baa badbaadiyey. Halaanba waxay ku badbaadeen dabdamiska 8 saac markaan meeshaan imaadan asagoo imaadaan imaaday. Marka halaanba Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaan oo dhan waa is wada qabsan lahayn hadduu dabdamiska uu noo imaadin. Marka alxamdulilah intaanba waa laga gaaray, intaan oo khasaaro saara noogu filan. Saaidaan u khasaarnayn, xabadoo shaygoona kamaan bixin. 8 saac markaan imaaday aniga waxaan imaaday asagoo dabka oo dhan isku dameen, alaabtan shayba kamaan bixin. Saa hadda dharka waa daaqadaha way baangeysan yihiin. Miska marka la wacayba wuu imaaday, wuuna nagu dhawaay umalayn dabdamiska meel uu joogo mooga. Marka la wacayba waa imaaday, laakiin hortiisa bal khasaaro wuxuu u imaaday, waxay baatiyaasha is wal qabsadeen, way wala gubteen.
Laa ilaaha, khasaaro badan iga soo gaartay. Ha lacaga maskax galayna baa iga gubatay. Ha dukaanka inta la dhaho arkaysa cirkuu joogu buuxa. Maalin dhawaa ma soo adeegay, 1 malyan iyo wax way dhanta, 1 malyan iyo wax way dhanta. Wallahi xalay waxaan la seexa waay waa kitaabaha iyo maryo aan daraad keena, jawaan weynaada lug oo macawis rageed keli oon hataa shaatiyaal ku jirin aan Nairobi ka keena 300 iyo xoogaha kun. Waxaan dhahay cidda maxaa iskaga qaadan ways meesha markaa soo istaagay? Alla maryaha meesha maxaa iskaga dhigta? Alla maxaa shanta kitaab meesha uga baxsan ways? Calool dad salli badana. Haddana waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahayga shalay kusii maanta soo makuu joogo. Halkaasaan gambar iska dhigta, maxaa ka qaban kartaa? Waxba. Halkaa iska fiirsa, saaqada Ilaaha bixiya. Shalay xooggaygaan ku keenay, riyo aan shah ka gaday baan ku gaday, lacagtan iiga imaata 20 riya cadaan ka bilaabay. Maantana maxaa umaleyn deen waxaa liigu leeyahay umaleyn 7,000 hataa ma dhanno wixii liigu leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Magacayga maxaa la dhahaa? Saafi Cali Saalaxa la dhahaa. Meeshan gubitaan ani iska leeyahay, ma aragtaaye, meesha hanti badanaa iga gubatay, qariibu 4 milyan, 4 milyana iga gubatay. Ani lacag keeshin waa iigu jirtay, maqlaysaa? 4 milyana iga gubatay. Wax gubana waa la garan waayey. Meesha xoola xalaal kitaabahay kulli meesha ku gubteen, maqlaysaa? Marka waxaan rabnaa dowladda inay wax noo qabato iyo ma aragtaay wixii culimo awdiin ah in nala saaciideeyaan rabnaa. Meeshaan ku hanti beelna anaga. Haa, meeshan ani waxaan degnaa 18 sano yaan degnaa. Inta xoogayga oo dhanaa meesha ku daba dhamaaday, maqlaysaa? Wax gubana meesha nalna ma qabin anaga. Haddii la dhihi lahaa nal baa gube, wax bay ahaan lahayd mogta. Nal lama gubin, wax kale ulajeeda lahaana gube anaga. Ana 8da saaca la isoo waca, maama Saafi Cali Saalax, dukaankaada wuu gubtaa, war ma haysid miya? Oo dukaankay maxaa gubay? Nal lama qabine. Dukaankaada dambe soo noqdaa la yidhahay. Sidee xali ma seexan annaga. Haddaa inta imaanaa meeshoo dambe saan imaada wakaa eedaay wax gubana ma sheegi karna. Ilaahay og wixii gube, Allaha soo qabtay wixii gube. Marka eeday saasaa jirtaa, dhibkaasaa naas meelaan wax u doono ma garanayna. Anabtay Saafi cunugii shaqayn lahaa beri hore iga dhintay, maqlaysaa? Dhibkaasaa jira.
Dabkana xalayna galay, maaragtaayo, 8 saac markay ahayd unbaa meesha way gubanahaysaa nala dhahay. Markaan imaanayna annaga meesha dhan iyadoo isku mushtaa imaanay. Maaragtaa wax dabka nagu gubina ma sheegi karna, wax maaragtaa nooga badbaaday oo nooga bixina ma laha.
Magacaydu waa Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waa alxamdulilah, waa masiibo yar oo Ilaahay uu soo edmay anaga gaartay. Marka meesha dee xaaladeeda markaan ka warramo, meel oo bacaadlayaal iyo maktab ay ahayd, meel oo sitiima uu ku jiray oo koronto ay ku jirtay ma laha, kuma jirin makhaayad oo dab oo lagu shidaayana kuma jirin. Marka sidaas darteeda haddee masiibo Ilaahay uu soo edmayay taasana gaartay, xalay dabka naga gubtay. Marka ani ahaantayda maktabaan ku lahay meesha, maktabka oo kitaabana lagu sameynaya, kitaabana lagu gadaay. Marka dhowr aday 300 iyo dhowr kitaab oo cilmi Qur'aan isku dhex jiro, weli kuwa cilmiga hadda maba ii qiyaasna. Hal xabo oo waxaa ku jirayba oo keligiis aan kusoo gaday 10,000 oo hal kitaab ah. Marka kitaabo fara badana oo meesha igu jiray, qiyaas ahaan 300 un wax un la jira. Marka meeshaas kitaabana waa lagu sameynayay. Marka alxamdulilah arrintaasaa dhacday.
Markaan meeshaan store aan ku leeyahay, alaab fara badan ay gubtay oo macnaha alaab oo raashin oo digir Iyo basta macaroni iyo walax raashin dadka cunaa oo fara badan ay gubtay. Waxa ii Hera male. Markaan alxamdulilah, Ilaahay wax kala meel kale khayr iga keena, waxa baad ma gacanta ma ku haye. Markaan saas walaalahay macnaha ii saacideyn karaan, ay ii soo saacideeyaan. Markaan saasaa jirta, wax kala ma jiraan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maaragtay subaxaan xalay meesha waxa ka dhacay maaragtay dab aad iyo aad u weyn ka dhacay. Wuxuuna ku yaalaa meesheeda maaragtay Soko Mjinga agagaarkeeda, xafiiska chiefka ayuu ku yaalaa. Xalay aad iyo aad maaragtay adiga dabka wuxuu bilowday 7 saac habeenimo si lii sheegay. Aniga marka waa isku hurdaynay, subaxan baan maqlay. Subaxan meesha haddaan soo boqono waxaan aragnay maaragtay ugu yaraan lix dukaan inay meeshan ku khasaareen. Ay khasaaradan maaragtay ugu weyneed ay tahay markii lacag ahaan la isku xisaaba waadii ugu yaraan 6,000 oo shilin maaragtay 6 milyan oo shilin aan ka xisaabay marka khasaarada soo gaartay. Aan marka waxaan meeshaan u joogaa agaasimaha Kenya National Chamber of Commerce aan u yahay maaragtay representative. Marka maanta waa soo booqanay, chairmankeedina waa maqan yahay. Chairman insha Allah maanta wuu soo bixi doonaa insha Allah. Wixii kale oo tale iyo tusaale waa isku imaan doonaa.
Waxaa ka dhacday meeshaan masiibo qaran baa ka dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baloogan, dukaamadan, kaatimadan, waddankan waddan wuxuu ahaa deris jiiraankanaan ahayn. Hadda aan u arkay xalay buu gubtaan laygu yidhi. Dandamis baa dandamisay, dowladdaa u soo gurmatay.
Ganacsatadu waxay dowladda, hay'adaha samafalka, madaxda deegaanka iyo maalqabeennada ugu baaqeen inay u soo gurmadaan ayna ka taageeraan siday uga soo kaban lahaayeen khasaaraha ka dhashay dabka.
Hanti aad u fara badan baa naga gubatay. Waxaan codsanaynaa inay dowladdii dadweynaha ayna soo saacideeyaan. Meeshan walba hadda islaa ilaah dhawaajo waa la sawir, sawirkeeda nin walba wuu arki karaa. Tafadaal gargaar baan dowladda aga baahan, macal gafara, macal ibid gafara, macal dowladda hoose tukara inay noo soo gurmataan baryo aan Ilaahay baa wax la baryo leh. MP mu reebta kudi kii Wajeer South MP oo dhan, kii Wajeer County oo dhan MP yaasheeda waxaan codsanaynaa inay maarata dhibaatadana gaarta ay arkaan oo hantidaayna meesha ku wayna aan ilmaha ku biilanayno maaragta islaamka Ilaahay aan ku dhex nooleen aan ka mid keen aan maanta ciirnahay. Ilaahayna wuu arkaa, bini'aad muslimiintana way aragtaa. Waxaad yeelaysiin gargaar noo fidiya.
Maqlaysaa? Marka waxaan rabnaa dowladda waxay noo qaban kartaa noo qabata, annaga jiirana waxa noo qabta, gafana ku-xigeenkiisa emis kuwii kale kulli hana la saaciday, muslimka oo dhan, adduun weyna. Hadda hantida wax aan haysano ma lahaba, xoolaana ma qabin, lo'na ma qabin, geelna ma qabin. Maqlaysaa? Hana la saaciday.
Waxaan dadka iyo shacabka iyo madaxda waxaan u baaqi lahay dadkaan maaragtay gubteen in lasoo garab istaaga. Hadda uguma horeysa Soko Mjinga maray gubatay, maray ilmiga laga gubatay. Marka dabka aad iyo aad u batay, sababaha dabka keenan maaragtay ilaa hadda waan ogaan laanahay. Suuqa hadda meesha dabka uu ka kacayna maaragtay waxaa la dhahay steamer kuma jira. Marka ilaa hadda waa calaamad su'aal ayaa saaran. Marka kolley waan ogaan doonaa iyadana. Marka dadkan waxaan dadka ugu baaqaynaa inay soo garab istaagaan.
Baaq waxaan ujeedaynaa waama khasaarnay, maamooyin iska shaqaysanaan hene, haddana xoolahayna dhamasaan bay ugala khasaareen. Marka codsi waxaan bixinaynaa inay oo macnaha dowladda iyo dadka dadweynaha ayna garab qabtaan iyo countiga wixii ku shaqo lahaa oo dhan.
Maxamed Shaafacanko, Wajir Community Radio, magaalada Wajeer.